Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa tix gabayo la yidhaahda Dacwi oo la hadlaysa xukuumadda Somaliland ee hadda jirta, waxayna ku bilaamaysaa sida: Dalka nabad in loo wada degiyo daacaddaa wacane, dowladnimo la wada leeyahoo daahiraa wacane, diinta iyo shareecada inaan daayinaa wacane, samahaynu doonno xumaha diidnabaa wacane, dar Ilaahay oo loo hadliyo daacaddaa wacane. Mar haddaan dulmiga laga baxayn duudsigiiyo eexda, tawxiid calanka dooggaa maxaa loogu daabacayay? Mar haddaan dastuurka iyo sharciga loo dabaqhaynin, maxaan dunida ugu sheegayaa dee dal baan ahayd? Daba socod haddii aanu nahay oo ku dayanayno, gumaystihii maxaa loo diljoon karal u dayn weynay? Khiyaanada haddaad door bidoo daacad noqon weyday, dadka oo markhaatiya maxaa diinta ugu dhaaran? Haddii reer la darajaynayo duubka xidhanayo, maxaa ina Siyaad loo diloo loola diriirayay? Dabaabaad haddii shacabka qaar lagu duqaynayo, maxaa laga dagaalamay doraad amase diidayni? Mid kastoo la doortaba hadduu kororsi doonayo, dimuqraadi baan ahay maxaan heedhe kaga daali? Reer Sool haddaad diidantiyo duubka taladooda, Soomaalida maxaad ugu didoo gaar wax ugu doontay? Gobolkaa haddii lagu dirqiyo dabiya baaruudda, Hargeysana in lagu duulo sawdow ma noqonayso. Digtaatoor afduubiya haddaan damac dhammaanaynin, kacaankii maxaa loo dunshoo loogu daray ciidda? Xaqudirir haddii aad ahayd shalay dadaalaya, qayrkaa sidaad ugu daydaa adigu taa diiday. Ufa dibadbax loo xidhay haddaad shalay ka diiraysay, da'yartii bannaan baxay maxay duub casto u laystay? Dacartii qabiilkiiya haddaad dooga kicinaynin, maxaa diriya Daarood ka dhigay kuwii ku soo doortay? Dabku goortii uu kacay ayaa damin lahaydeene, haddii aan dan laga layn maxaa loogu daray gaasta? Dacwi weeye maansado xaqsoor loo dalbanayaaye, su'aalahan dareerkaa ciddii doodka celinaysa ee gabay daliilkii taqaan deelayduu furan.